Axmed Cali Ubaxle, wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa murashaxiintii golaha wakiilada xisbiga Kulmiye uga tartamayay gobolka Sool ee aan ku soo bixin doorashooyinkaasi, ayaa baaq u diray xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu taageero u muujiyey xildhibaan Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud, isagoona mudanayaasha golaha wakiilada u soo jeediyey inay codkooda ku taageeraan xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo u ordaya siduu u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan marka ugu horeysa maanta halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan xildhibaanadii 82-kii xildhibaan ee ku guuleystay ama Ilaahay qoray subxaana wa tacaala inay noqdaan kuwa matala ummadda reer Somaliland, u matala golaha sharci dejinta, u matala golaha wakiilada, u matala danta qaranka iyo danta ummadda, ugu matala baarlamaanka Somaliland. Waxay ahaayeen saddex meelood oo min 82-na. Anigu Axmed ahaan waxaan ka mid ahaa ama ka mid noqday 264 xildhibaan ama murashax oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala qadarin inay ka mid noqdaan dadka fadhiisanaya golaha baarlamaanka. Waan hubaa dhicistu maaha inaanad baarlamaanka iman ama qofka aan baarlamaanka imanini muu noqonin qof dhacay. Waan hubaa bulshada reer Somaliland cid walba ciddii ay u codaysay inay cod fiican heleen. Waxaa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray cidina ma dhaafi karto. Marka 82-ka xildhibaan ee Ilaahay qadaray inay maanta golaha fadhiistaan, waxaa laga yaabaa rag badan oo rag badan ka cod badan inay bannaanka joogaan, laakiin waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala, cid ku ciil qabtaana ma jirto. Waxaynu dhan leenahay Ilaahay ku guuleeyey xilkaa iyo hawsha aa maanta dushoo ridateen. Iyadoo taasi jirto ayaa waxaan jecelahay inaan mid kale xuso oo dalku badbaado u baahan yahay. Waxaan malaynayaa maanta waa maalin adag, inaad go'aan qaadataan adagna waa loo baahan yahay. Go'aankaa adag ee qaadanaysaan wuxuu noqonayaa inaad dalka Somaliland badbaadadiisa, qarannimadiisa iyo adkaantiisaba ka shaqaysaan. Cadow badan baynu leenahay, dhinac walba waa laynaga xeeran yahay. Ma nihin dal la aqoonsaday. Waxaynu diyaarinaynaa oo bislaynaynaa sidii laynagu aqoonsan lahaa. Ma fiicno jiidjiidadku. Arrinta aan doonayo inaan taabto, dusha ka taabto, waxa weeye ama si gaara u taabto, shakhsiyan anigu xisbiga Kulmiyaan ka soo baxay. Halgan adag iyo tartan adag baanuna galay. Rag badan oo aanu soo tartannayna maanta waa ragga ku guuleystay ama Ilaahay qoray inay noqdaan xildhibaanada matalaya ummadda. Anay matalayaan, deegaankaygay matalayaan, Somaliland bay matalayaan, ummadda reer Somaliland oo dhan bay matalayaan. Iyadoo taasi jirto, haddana xisbiyada rag badan baa u galay xisbiyada qaarkood inayuna ay ku guuleystaan doorashada ee aan mabda xisbi markaa meel u gelin. Maanta dalka hoggaankiisa waxaa haya xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye markuu hayo Madaxweyne Muuse iyo ragga hoggaanka la hayaa, dhaliil kasta oo timi markii doorashadu jirtay, waxaan jeclahay xildhibaanada inteennii badnayd ama inta badan ee maanta ku ciil qabta in aanay xisbiyadu kaalintii la rabay doorashada ka qaadanin ama aanay murashaxa soo barbaarinin ilaa iyo heerka uu maanta kasoo gaadhay golaha baarlamaanka. Waxaan jeclahay inay cafiyaan. Kulmiyaa ugu horeeya, waxaan jeclahay inay cafidaan. Xisbiyada kalena sidaasoo kale cafidaan. Labada maxaa la yidhaha tartamayaal ee u tartamaya guddoonka golaha baarlamaanka waa Cabdirasaaq iyo Faratoon. Dee laba ninoo isku da'a maaha, laba ninoo isku maxaa la yidhaahdaye waayo aragnimo ah maaha. Labada ninba waa laba ninoo runtii aniga ii siman, aqoon fiicanna aanu leeyahay, laakiin anigu dee Kulmiyaan ahay. Waxaan aada iyo aada iyo aada u codsanayaa in dhammaan xildhibaanadu ay raacaan Faratoon, Faratoon u codeeyaan. Guddoomiyaha baarlamaanku inuu noqdo Faratoon, danta Somaliland baa ku jirta.
Guddoomiyaha baarlamaanku inuu noqdo Faratoon danta ummaddeena ku jirta. Guddoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo Faratoon danta qaranka iyo ummaddeenu sidii ay u wada jiri lahayd baa ku jirta. Ma dhaliilayo cidna anigu, laakiin kolleyba qof waliba record buu leeyahay. Cabdisaaq wuxuu ka mid ahaa, inkastoo uu yahay nin aan aada iyo aada u jecelahay runtii, isaga naftigiisa mas-uula, wuxuu ka mid ahaa raggii waktigii dowladdii Siilaanyo iyagoo wada jira iscasilay. Arrintaasina arrin afgembiya bay dee u ekayd, cid walibana way fahmaysay halka ay wax ku socdeen. Dalkeennuna uma baahna dad guurguuro, uma baahna. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay ummad ishaysata, wada jirta, wada shaqaysa, meel wada socota. 5ta sanee soo socda, waktiga dambe ama maxaa la yidhahdaa, waktiga dambe Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan rajaynayaa in wax badan isbedeli doonaan, horumar weyn oo intan ka ballaaran iyo hufnaan intan ka badan intaba la gaari doono. Way dhacaysay ama rag badan inay ku ciilqabaan inay ama u hadheen ama maanta ay xisbiyo kale isaga sharaxeen. Tala xumo xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka jirtay, ama farsamo xumo aan idhaahda, sorry, farsamo xumo xagga xisbiga ka jirtay iyo tartan maalayacniya oo reeraha dhexdooda ka jiray ayaa keentay shalay xisbiga Kulmiye isagoo 62 ama 60 xildhibaan ay golaha ugu jiraan in Madaxweyne Muuse uu miiska soo saaro oo uu ka bareero in uu danta ummadda ka horumarinayo inuu isagu haysto xildhibaano ka badan ama taageerada xildhibaanadoo dhan inuu haysto, ay sidaa u ahaadaan danta ummadda, mustaqbalka ummadda iyo horumarka ummaddu ka doorbiday. Maadaama ay sidaa ahayd, farsamada xagga ama farsamo xumo xagga xisbiga Kulmiye ka timi iyo isbarbaryaac iyo talo xumo reeruhu la yimaadeen darteed baa keentay in murashaxiin fara badan oo xisbiga Kulmiye ka mid aha ay dhacaan. Ee may ahayn colaad xisbiga loo hayo, may ahayn xumaan xisbiga loo hayana, may ahayn. Aniga naftigeyga waxaan ka mid ahaa raggii doortay iyagoo tirada ay maanta haystaan ku heli kari lahaa inay xisbi kale kaga soo baxaan, haddana inay xisbiga Kulmiye ku adkaystaan. Waxaan leeyahay waan mar kale ku celinayaa, danteennaa ku jirta, wadajirkeennaa ku jira, ummadnimadeennaa ku jirta. Aan isu soo ururno, xildhibaanayaal, walaalayaal. Halgan adag baynu soo gallay, dhaqaale aada iyo aad u badan baa inaga baxay. Maanta yaan laynagu eedaynin inaynu noqonno dad laaluush qaata, ceeb weeye. Madaxweynuhuna nin waa laaluush bixiya anugu dee kuma aqaano. Ama maanta waxyaabaha Somaliland ay ka kortay in danta ummadda la iibsado ama qof laga iibsado, maslaxadda ummadda in qof laga iibsado, ayuu waxaan u haystaa in laga koray. Wakhtiyaal hore lasoo maray way jirtay oo dadka laga iibsan jiray danta ummadda. Maanta way dhaaftay tii. Danta ummadda kulligeen waa u simana. Waa dalkeenna aan ilaashano, dalkeenna aan horumarino, aan isjiijiidadka ka baxno oo aan maanta isu soo ururno, aan dooranno oo golaha soo fadhiisino Faratoon si uu inoo hogaamiyo muddada 5tan sannadood ee soo socota. Waqtiga Ilaahay baa og, Ilaahay baa naf walba goortay baxayso og, Ilaahay baa meel qof walba meel waxa u qoran Ilaahay baa og. Kuwa ku nayaayiroonaya in ay ama magaranaysaay dee meelaha kale cid baanu ridnay iyo cid baanu soo saarnay, Ilaahay baa waxna riday waxna soo saara. Waxaynu ka mid nahay ama aa ka mid tihiin kuwii Ilaahay soo saaray, annaguna waxaanu ka mid nahay kuwii idinla tartamay, sida qiimaha iyo sharafta la idinkula tartamay ee Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka dhigin kuwa golaa soo fadhiista. Maanta haddaanu fadhinana halkaasun baanu idinla mari lahayn, waxaanu idinla odhan lahayn ama aynu iswada odhan lahayn: war aan dalka iyo dadka iyo dantad ummaddeena ka tashanno, aan iskaashanno, aan isku duubnaano.